Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya oonu diiradda ku saarayna qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan SSC iyo weliba maamulka cusub oo loo samaynayo. Waxa la isku haya ee dhabtaahu maxay yihiin? Haddii aynu dib u yaro jalleecna intaana martideeda culus ayna aan soo dhoweynin, waxaynu la soconaa SSC Khaatumo muddo aad iyo aad u dheer inay ku taamaysay mar un in ay ka baxdo oo ay hesho markaas iyadu maamul ay leedahay, maamul goboleedka ee Puntland iyo weliba Somaliland inay ka madax bannaanaadaan, ayatiinkoodana dadkaas ay u tashtaan. Maanta maalinay ugaga dhowdahay malahan ayaa la leeyahay, oo ayaga iyo Maakhir ayaa isbiirsaday, sidaasna maamul goboleed buuxa ayay ku noqonayaan oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha haatan SSC Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa waktigii doorashadu ay haatan haysaa oo arrinta cirka kusii shareertay, waxaana sidoo kale ku weheliya haatan kulanka loo ballansan yahay saacadaha soo socda magaalada Laascaanood inuu ka dhaco guddoomiyihii hore ee maamul goboleedka Puntland, ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, oo asagu markaas aad u danaynaya inuu markaas halkaa uu ka helo fursadtii uu ka hayey ama jagadii uu ka hayey Puntland mid ka wanaagsan inuu helo, ugu yaraan madaxweyne ku-xigeen uu halkaa ka helo. Horey wuxuu uga fadhiyey kursi dhiig leh oo dhoobo daareed looga qaaday, sida aynu la soconno, oo dagaal ba'an uu ku daatay. Mucaaradka SSC oo rag culus ay hogaaminayaan ayaa iyaguna goob joog ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaamiyaan ayaa iyaga laftigooda aragti siyaasadeed kala halkan, isla mar ahaantaasna doonaya doorashadan loo ballansan yahay labada saddex toddobaad ee lagu soo foodle in ay markaa dib u dhigaan, si ay markaas u soo dejiyaan qorshaha ay ugu magac dareen, sida aan madaxtooyada dad jooga ay ii sheegeen oo aad ugu dhagdhow labadaas mas-uul ee dowladda dhexe u dhexeeya, inay markaa doonayaan inay dib u dhigaan si ay roadmap ay u keenaan 9 ilaa iyo sanadna dib loo celiyo, halkaasna xildhibaanada ka soo baxa maamul goboleedkaas cusub markaas ay u taageeraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo musharax ah. Sida oo kale waxaa kale oo ku lifaaqan dowladda dhexe ee Soomaaliya Aranjan oo afka ciidda loogu daray doorashadii ka dhacday dhowaan Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo baxay, oo ayaguna aragti siyaasadeed leh, isla mar ahaantaana doonaya Puntland inay wiiqaan. Waxay soo gurguurataba daawadayaal. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedkaas Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay si caraysan u hadlay, isla mar ahaantaasna aada ugu hanjabay maamulka SSC oo markaas hadalkiisu uu ku wajahnaa qaar ka mid ah. Hadalkaas ayaa dad fara badanoo aad iyo aad ay u dhaliileen, koox taageersanna waa jirtaa. Dhanka kale Somaliland ayaa u aragtay ciidamo dowladda dhexe oo la keeno gobolka Sanaag in ay tahay xiniye iska taabasho iyo in la isku baaba'o. Haddaba daawadayaal, si aynu wax ugaga ogaano meesha sartu ay ka qurantay, shaksi mudan isla mar ahaantaasna mas-uuliyadaha ugu sarreeya maamul goboleedka Puntland mid ka mida soo qabtay ayaa barnaamijkan igu marti ah oo waktigiisa uga mahad celinaya, oo xaqiiqatan Soomaali in la baro aan u baahnayn. Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, musharaxna ahaa, ambasator soo noqday Etoobiya, Soomaaliya u fadhiya, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo haatan khadka toos ugu jira. Mas-uul, sharaf iyo karaama ayay tahay waqtigaaga qaaligaa, soo dhawow marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi Xaafid, adiga iyo guud ahaan bahda Brit Somali TV waan salaamayaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ee aan ogahay sida dhabta ah inay ula xidhaan TV-gaaga oo aada u dhegaystaan, iyagana waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, runtii howlahan aad ka hadashay, Cabdixaafid, waa dhammaantood wax jira. Waxaan ku faraxsanahay adigoo xogogaala inaan maanta waraysi gaaban rabo inaan ku siiyo, anigoo ka cudur daaranaya inaan maanta waraysigan waraysi ka horreeyey runtii bixiyey, miidiyuhuna uu laba af leeyahadoo dhibteeda uu leeyahay. Haddana dee nin la celi karo ma tihid oo nin Soomaalidu ku wada xidhan tahay baa tahay. In codka iyaga meel kasta la gaadhsiiyana waa waraysigaaga waxaan u aqbalay marka ugu horreysa. Cabdixaafidow, xaaladda ay ku sugan tahay maanta Laascaanood waa xaalad aad iyo aad runtii u qallafsan, waxaanad moodaa muddo dheer inay qaadatay, 15 sannadood ama 16 sannadood bay ahayd baan u malaynayaa intii Somaliland ay meesha joogtay. Intaaba dagaallo ayaa ka soconayey.
Dad baa ku dhimanayay kuna dhaawacmayey. Dagaalkan ugu dambeeyey ee lagaga saaray Somaliland meeshana 800 oo qof in ka badan baa ku dhimatay, 1600 oo qofna dhaawac weeyaan, qaarkoodna ilaa iyo iminka sariiraha ay runtii dul yaalaan. Taasi waxay ku tusinaysaa qiimaha ay ku bixiyeen SSC Khaatumo inay iska saaraan muxuu ahaa maamulkii Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taa waa la gaadhay. Wixii ka dambeeyey bishii February 6deediina waxay la tahay dee isimada baaqyadoodii iyo isu imaatinkii iyo kulli processkii oo dhan waad la wada socoteen. Ujeeddada hadda maamulkan jooga ee kumeelgaarka ah loo sameeyeyna laba qodob uunbuu ahaa. Labada qodobna waxay ahaayeen xorayn oo dalka laga xoreynaya nimankaa, dabadeedna shirweyne la qabanayo. Runtii shirweynaha anigu sidii aan u fahamsanaa wuxuu ahaa shirweyne dadkii markii hore wax wada yeeshay ee Puntland ku wada jiray, hadday ahaayeen Harti Waqooyi iyo hadday ahaayeen Daaroodka kale ee Puntland already kusii jirayba, inay isu yimaadaan, isimaduna sidii wax loo kala guran lahaa la gaadho. Runtii waxaad moodaa taa in laga ka dhacay, weli aanay dhicin. Xilligii muddadana dee August baaba ka hadhay, muddada ka hadhayna waa muddo aad u yaro. Shirka la qabanayo iyo muxuu ahaa xildhibaanadii oo lasoo dooranayo iyo processka meesha la rabaa waa process dheer. Waxaad moodaa xilli ku filanina inaanu jirin. Hase haatee waxaaba ka soo suka maray, Cabdixaafid, runtii dee waad la socotay inuu prime ministerku yimi Laascaanood, muddo dhowr cishaana ay joogeen isaga iyo wasiirro badan oo la socda. Runtii dadku waxay u arkayeen ididiilo iyo muxuu ahaa rajo soo biirtay oo dadku ay sugayeen. Waana ku mahadsan yahay prime ministerku xilligaa inuu sameeyo arrinta ayada. Runtii si wanaagsanna way u dhacday. Awalan reer Laascaanood ama SSC Khaatumo waxay tustay in deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadda dalka uu intact yahay, yacni wanaagsan yahay. Muddada ay joogeen wasiirada ugu caansan dalka ayaa yimi, keligood bay soconayeen magaalada dhexdeeda. Taasi waxay caddaysay inay nabadgelyo tahay oo dil aanay ahayn dilmo uun iska timi, ay ahayd dilmo ujeedo ku dhici jirtay. Sababtu tahay imaatinkii ra'iisul wasaaraha iyo qaybaha badan ee wasiiradiisa kamid ay yimaadeen, haba yaraata hase badnaatee, wax amni xumo ah oo ka dhacday meeshii ma ay jirto. Prime ministerkuna wuu noqday. Markii uu noqdayna shuruudo ad adag oo ay adag tahay runtii in laga baxo ayuu ku xidhay, oo ah waxaad isku ogashiin keena. Taasna waxay la tahay dee Soomaaliya wax badan 100% meel isuma raacdo, wuxuunbaa isdiidi kara. Marka muxuu ahaa conditionska lagu xidhay oo iskaba adag, haddana waanu aamusnayn haddaanu nahay SSC Khaatumo. Waxaanu rajaynaynay dowladdu inay si fudud, minimum sida ugu fudud ay wax u qaban karto inay u qabato. Hase ahaatee ayaamahan waxaad moodaa wuxuu soo socday in maanta iyo ayaamahan oo dhan ay socdeen, oo ah arla degan oo xasiloon oo nabadgelyo ah, in runtii siyaasad aanay u bislayn, diyaarna u ahayn in la keenay maanta Laascaanood iyo muxuu ahaa dhulka kale ee Maxamuud Hartidego guud ahaan. Taasina maanta buuqii uu ka taagan yahay Laascaanood oo aanu ka baqayno wax aanaan awoodin in meesha la keeno. Waana hubaal oo qofka binu aadamkiihii, Cabdixafiidow, siyaasadda Xamar taalla haddii aadan fahamsanayn asiise aad yacni isi siiso, waxa weeyaan dhibteeday leedahay. Waxaan u malaynayaa Firdhiye waa kii Xamar tegey minimum 6 bilood, muddada labada sannadood ee uu haystay 6 bilood oo kamida haddaanay kaba badnayn dee Xamar buu joogay. Wax ictiraafa oo noo keenayna run ahaantii ma ay jirto. Hase ahaatee maantay u daran tahay oo ay tahay in yacni isu tag aan dadka ka iman, aan ka iman Maxamuud Harti iyo Siciid Harti midna ka iman, in maanta la keeno Laascaano. Taasina aanu ka baqayno inay keento qarax runtii aanan hadeerto diyaar u ahayn.
Waayahay, Waa maxay qaraxa aad ka baqaysaan inaan diyaar ku ahayn haddii Maakhir iyo SSC la isku darayo, maamul dowladda dhexe ay u samaynayso? Waa maxay waxa laga baqayo? Ma waysan ahayn wixii la raadinayey in mar un la helo maamul fadhiya oo dowladda dhexe markaa Soomaaliya ka tirsan? Waxaad raadinayseen hadday sidaas ahaayeen, Firdhiya wuxuu ku doodi lahaa hadduu nala joogi lahaa miraheedii maanta aad haysaan, miro guntiga kugu jira, miro geed saaran looma daadiyo. Maxaan ka maqan?
Cabdixaafid oo waxa maqani waxay tahay maamulka Puntland ee aanu markii hore ku jiray, dadka qaarkiina Somaliland ku jireen oo aad ka warhayso. Waxa weeyaan runtii waxay u baahan tahay in wax la kala gurto, iyada oo waktiga haddeerto dadku yacni uu iska saaray labadii sannadoodba aanay dhammaanin, in shirweynihii isimadu ku dhawaaqeen, iclaamiyeen inuu yimaado si wax loo kala gurto oo wixii xaggaa jirana xaggan la keeno, wixii xaggan joogana xaggaa la geeyo, dadka inta is ogolla marka ay wax wada samaystaan. Haddeerto waxaad ka warhaysaa Maxamuud Harti iskuma raacsana inay yimaadaan oo SSC Khaatumo ay wax la yeeshaan xilliga haddeera. Wuxuuna haddii la kala hormariyo faraska iyo kaadka, haddii la kala hormariyo waxay ila tahay dee farasku ma soconayo.
Yaa marka faraska dib dhigayo baabuurka hormarinaya?
Dowladda Xasan Sheikh baa samaynaysa. Waxa weeyaan xilli aan loo baahnayn oo aan dadku u bislaanin, wax waliba midhaha lama cuno ilaa ay bislaadaan. Waxa weeyaan xilliga hadda la haystayba xilli yaroo gaaban buu ahaa. Xilligii gaabnaana waxyaabo kalaa lagu mashquulay siday aniga ila tahay. Markii uu soo dhowaaday xilligii la qaban lahaa shirkii iyo doorashadii la qaban lahaa, in imika wax la raadraadiyaa aan horey loo raadin way adag tahay si yaroo fudud in loo helaa. Marka waxay ahayd in laysla sugo, muxuu ahaa, bislaanshaha dadku ay u bislaanayaan in ay wax wada yeeshaan iyo qabatinka la qabanayo shirkii iyo doorashadii la qabanayo in laysla sugay ahayd, laakiin inay kala hor dhacaan marnaba ma ahayn. Maantana waxaad moodaa kala hordhac oo sidaad ka warhayso isimada Maxamuud Harti laba cod ama saddex cod baan anigu qabaa inay soo kala saareen warar yacni iskhilaafsan. Qaybi waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, dadka intiisii badnaydna waa maqan tahay. Isimadii soo jireenka ahaana runtii ma aanay imanin. Siday ku wanaagsanayd waxay ahayd Maxamuud Harti inuu isu soo lafaguro, ku soo heshiiyo inay ama SSC wax la dhistaan ama Puntland ay la joogaan, inay iyagu ka wada hadlaan, wixi ay ku heshiiyaanna la yimaadaan. Waxaan hubaa haddii waktigeeda la siiyana laba maamul oo for example Soomaaliyeed, sidaa doontaba dheh, Soomaaliyeed ama Harti ama Daarood oo meesha jaarihi waa samaysmi karaan haddii caqliga saliimka laga shaqeeyo. Waxayna u baahan tahay in wakti dheeraada la siiyo si ay u bislaato, dadku u wada hadlaan, u bislaadaan, siyaasadda meesha u socota ay u fahmaan. Taasna waxaad moodaa waxaa ka hor dhacay muxuu ahaa Xasan Sheikh oo doorashadiisiina soo dhowaatay, xilligiina ka dhammaaday, muxuu ahaa meel kale oo uu farafareeyana u arkay inay tahay inuu Harti Waqooyi iyo Puntland iyo Somalilandba, because qalalaasaana hadduu sii socdo Somaliland lafteedu gaarayaa sidaan maantaba idhi. Marka waxa weeye, Cabdixaafidow, waxa waxaan wadaa waa dowladda federaalka oo run ahaantii ku filaan weyday mas'uuliyaddii iyada loo igmaday ee Soomaaliya. Makokori baa laga qabsaday shalay, waad ka warhaysaa. Maalin walba tuulo hor leh baa la bixinayaa. Marka saraakiishii ugu qiimaha badnaydna ay ku dhimanaysaa, haddana dhib kale iyo carqalad kale ka bilaabayaa aaga kale. Marka dowladda federaalka waxaan oo dhan wadata.
Waayahay, haddii aynu eegno, waa imaana dowladda federaalka, mas-uul, haddii aynu eegno doorashadanu haddii ay dib u dhacdo oo mucaaradkii uu dul taagan yahay oo la yidhaahdo dib ha u dhacdo oo muddo kororsi ha loogu daro Firdhiye iyo tiimkiisa, khatar intee la eg ayaa ka imaan karta?
Cabdixaafidow, runtii dee dadku intaa 24-ka saacood waa wada hadlayaan. Khatarta ka iman kartaa waa khatar aad iyo aad u ballaadhan oo sababi karta In isku dhac aan loo baahnayn xilligan runtii ay keento. Marka doorasho maalinkeedu ku dhacda yunbaa SSC Khaatumo raadinaysaa ee doorasho in kororsi la sameeyo. Kororsigaasi waa ta uu wado maanta haddeer Xasan Sheekh Maxamuud ee uu dhinacna u saari la'yahay, Cabdixaafidow, shirarkii mucaaradku ay la lahaayeen. Marka kororsiimuhu waa kororsiimo nagaga yimi Muqdisho. Marka SSC ma ogola, khatar aad iyo aad u weyna way sababaysaa haddii kororsiimo u yimaado. Marka waxaa Firdhiyo looga baahan yahay si uu u badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa uu badbaadiyo inuu xilligii loogu talagalay inuu qabto oo aanay doorashadu dhaafin 25-ka August 2025.
Waayahay, dad fara badan oo aan la sheekaysanay intaan barnaamijkan diyaarinaynay fikirkaas ayay qabaan in doorashada la qabto, SSC markaas xukuumad mandate cusub haysata ay markaas u diga rogato sidii maamul goboleed markaas loo samayn lahaa, Maakhir loogu soo dari lahaa, iyadoo markaas waktina loo haysto, loona taladana loo badsaday, raallina laga yahay maamulka cusub ee markaas hogaanka qaban doona hadduu Firdhiya soo noqdo iyo haddii cid kale ay markaa ku guulaysataba. Sidaas ayay dadka badankoodu taageersan yihiin, xasilooni siyaasadeedna laga dhex arkaa iyo mid amni. Waa maxay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraheedii uu yimid faa'iidada ugu jirta inay halkaa qalalaasa ka dhalato? Sida aad sheegaysid, waa maxay danta ugu jirta, maadaama dowladdu ay tahay xanjadii dadka inay isku haysan la rabay meeshay doonaanba ha deganaadaan?
Cabdixaafido, waxaan u maleynayaa hal kelmad oo runtii iminka aad u caan baxday oo ka timid dowlad degaanka, dareemaya inuu Mustafa isticmaalay madaxweynuhu baa jirta oo nafsi siyaasadeed. Waxaan u malaynayaa culayska Xasan Sheekh Maxamuud amniga iyo siyaasadda iyo deganaanshaha iyo dowladnimada ka haysta Muqdisho yaa waxay keentay inuu isku dayo inuu focuskii ama culayskii saaraa inuu u soo wareejiyo dhinacan si uu bal uga nasto xoogaa. Marka taas unbaad moodaa inay tahay ujeedde, ujeeddo kale oo haba yaraatee jirtaa ma jirto. Run ahaantiina dadka reer Laascaanood waa ay u bisil yihiin haddeerto inay dowladnimadooda iyagu yeeshaan, qabsadaan, gaar ahaadaan, iyagoo aan Puntland iyo Somaliland iyo meel kala toona muxuu ahaa hoos tegin ama aanay wax la lahayn. Wax aan ahayn dowladda Soomaaliyeed wax lala leeyahay SSC diyaar umaha in lala yeesho. Farafarayntanna run ahaantii dadka 95% diyaaru ma aha. Aad iyo aadna waxay uga xun yihiin faragelinta dowladda federaalku maanta ay ku hayso muxuu ahaa SSC Khaatumo.
Waayahay, waxaad ku eedeynaysaa dowladda dhexe iyadoo faragelin ku hayso Puntland. Khaatumo faragelin ma ku haysaa?
Puntland Khaatumo wax faragelinoo aan ogahay hadda run ahaantii ma jirto. Markaan runta kuu sheego, Puntland kuma hayso haba yaraatee. Waa laga yaabaa madaxweynaha hadda hadalkiisii ayaantii dhawa shalay waad dhegaysanaysaan, xoogaa uu cadhadlay. Taasna waxay la tahay dee diintu waxay ka qabto markuu cadho, yacni kayrxad qofku uu cadhoodo, waxay la tahay wuxuu uu sameeyo dee diinta la weydiinayaa. Laakiin reer SSC waxay la tahay inaanay kusii tiigaalaynin, cudurna ugu qaadaynin muxuu ahaa Puntland. Siciidna waa dee nin yani ka tirsan oo madaxweynaha waa Puntland. Puntland Siciid keligii maaha.
Waaya, khilaafka siyaasadeed ee sooyaalka ahaa tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo noqday xukunka ee u dhexeeya hoggaanka sare ee Puntland ee haatan talada haya, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, khilaafkaas waxa gundhiga u ah inay sabab aan idhahdaa khilaafka labadaas mas-uul u dhexeeya saameyn toosa inuu ku leeyahay meeshan curdanka ee la doonayo in cagaha loo dhigo, la fariisiyo, ma kuu muuqataa oo markaas dushooda lagu looltamayo?
Cabdixaafidoo, siday tahay baad u dhigtay runtii. Yes, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaabanba wuu u koray inuu la heshiiyo ama la hadla ninka la yidhaha Siciid Deni. Waxay la tahay taasi waxay sababtay inuu isku dayo meel kale oo uu ka soo geli karo inuu raadiyo. Taasina waxay noqotay meesha ugu dhow inay noqoto meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waad maqlaysay ayaamahan iyadoo laga qaylinayo laleeyahay ciidamo waxaa la keenay Hareemcada baa la keenay Laascaanood oo aanan qabin.
Arrin jirtana aanay ahayn. Laakiin waxaan qabaa fakar Xasan Sheekh Maxamuud ku jira inay tahay. Laakiin dadka deegaanku waa digtoon yihiin, ciidan ku filan oo cadow ku filan oo iyaga ku filanna waa haystaan. Ciidan kale oo meel kale laga keenayna u malayn maayo inay aqbali doonaan. Firdhiyana dee waxa u hadhay waa August 25-keeda. Haddii uu soo noqdana si dhaba baa loola shaqaynaya oo runtii dhab ah oo xaqiiqaa baa loola shaqaynaya. Laakiin ummaddu waxay doonaysaa doorasho aan raagin, doorasho aan dib loo dhigin, doorasho la qabto oo xor iyo xalaal ayaa la doonayaa, aan ku xidhnayn, u adeegaynin muxuu ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin Cabdixakiinow, sidee u oran karnaa dowladda doorasho noocaasa la rabaa in la qabto oo dowladda dhexe aysan lug ku lahayn? Maxaa yeelay dowladda dhexe waatan intiraafka bixinaysa maamul goboleedka markuu la gundhigo markaas siinaysa aqoonsiga. Marka dowladda dhexe marnaba kama lug banaanaan karto dalka, ayadaa madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu haystaa lagu doortay oo markaas mas-uul uu ku yahay, madaxweyne uu ku yahay. Marka faraha kala baxo aana soo dhexgelinina, fikirkaas uu shaqaynaya.
Cabdixaafidow, maamulada lasoo sameeyey waa badan yihiin. Galmudug baa la sameeyey, Koonfur Galbeed baa la sameeyey, Jubbaland baa la sameeyey, Hirshabeellaa la sameeyey. Dowladda dhexe waxay goob joog iyuunbay ka noqon kartaaye inay iyadu shirkii noo daadihiso oo doorashadii noo qabato oo boorsooyin lacaga keento, waxay la tahay taasi waa isku dir. Marka in ka baxsan intii ay ku lahayd maamul goboleedada kale, in ka baxsan SSC Khaatumana ma ogola. Marka waxa weeye observers waa loo ogolaya, laakiin wax observer ka badan ma jirto. Guddida uu ninka la yidhahda Cali Xoosh soo saarayna waa guddi iyadu hogaaminaysa doorashooyinkii, waa guddi hogaaminaysa shirkii dadku lahaa, waa guddi wax kasta qabanaysa oo ku jirta. Marka taasna wax suurtageli kara ma aha marnaba.
Waayahay, beeshan aad ka dhalatay waa beel aad iyo aad u facweyn, taariikh fog Soomaaliya ku leh iyo dadka Soomaaliyeedba tashan jirtay, talin jirtay. In aan la faragelinin oo iyadu ayatiinkeeda ay u tashato, xal waxay u aragtana iyadu markaas ay la timaado, Soomaalida ay wax kula qaybsato, muhiimad intee leeg ayay leedahay? Maxaadna u aragtaa xiisadan sida lagu dejin karo saan dhiig u daadan, khilaaf siyaasadeed uusan faraha ogaga bixinin oo hadhow aan la xakamayn karaynin, maamulkan curdankaana aan markaas loo xagla daacin?
Cabdixaafidow, sida aad u sheegtay, beel guuna weeye, beel iyadu danaheeda ka adkayd weeye. Isimaanu leenahay, isimadayadu dadkoo dhani waa ku kalsoon yihiin. Ilaa iyo bishii muxuu ahaa February go'aankooda iyo tusaalahooda iyo taladooda yuunbaa la waday. Taas baanan wax ku ahayn, weligayana ku soo ahayn. Iminkana muxuu ahaa howlahayaga waa qabsan karaa, muxuu ahaa waa ku filannahay. Isimaduna waa ku filan yihiin, siyaasiyiintu waa ku filan yihiin, waxgaradka kale waa ku filan yihiin. Muxuu ahaa in lasoo dhex galo oo la damco in laga dhex kalluumaystaa, waxay la tahay qofkii damcaa isaga unbaa ku ceeboobaya, ama dowladda federaalka ha ahaataa ama cid kale ha ahaatee. Marka sida aad u sheegtay, waa qabiil ku filan xaaladiisa, xaaladiisa ha loo daayo oo Xamar ha u dayso.
Xalka maxaa u aragtaa guud ahaan? Kelimada u dambaysa haddaan ku siiya adiga.
Xalka waxaan u arkaa anigu dadkani sidaan kuu sheegay 800 ka badan baa ku dhintay arrintan qadiyadan SSC Khaatumo, 1600 ka badanina waa ay ku dhaawacmeen, qaarkood ay runtii kici karin lolaxaadkoodii ku waayeen. Xalka waxaa loo arkaa in deegaanka loo daayo taladiisa, isimadayada loo daayo. Sida aad ka warhayso, berito oo Khamiisa haddii Ilaahay ogolaaday insha Allah shir bay leeyihiin. Waa lagu go'aa, waa lagu kalsoon yahay inay soo saari doonaan waxaanu annaguna ku kala badbaadno, ummadda Soomaaliyeedna wax kula qaybsanno. Maamul aanu ka tirsannahay oo kale og rabno inuu maanta faraha nala soo galaana, laa Puntland walaa Somaliland walaa kayrahum, ma jirto haba yaraataase badnaata. Annagaa isku filan, dantayadana ku filan. Xoog ahaan baanu isku filannahay, caqli ahaan baanu isugu filannahay, maamul ahaan baanu isugu filannahay. Faragelinta hana laga daayo oo dowladda federaalku ha ka dayso faragelinta.
Waa hagaagi. Khiyaarta sharafta iyo karaamada, kaas waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, siyaasi rugcaddaa ah, ambasador Soomaaliya Etoobiya oo fadhiya soo noqday, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo khadka toos igugu warramaya. Waa ku mahad celinaya mas-uul waqtigaaga qaaligaana siisay iyo sidaa maskaxdaada ummadda Soomaalida ugu shiishay. Daawadeel, idinkuna waad ku mahadsantihiin. Il gaar ayaanu ku hayn doonaa siyaasaddaas la isku hayo iyo ismariwaaga halkaas ka jira. Barnaamijyo kale oo horle ayaanu idinkaga soo diyaarin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad iyo walaalow inay wax ku qaybsato ee inay dhiigoodu ay isku dhiig inay iska daadiso uma baahna. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.